Waa goob dad ay isu keentay damqasho iyo diirnax walaalnimo, kuwaasi oo danaynaya daryeelka duruufta ku gadaaman walaalkood Cabdilaahi Cabdinuur oo ah wiil aragga naafa ka ah kuna nool magaalada Burco. Danyaraanta iyo duruufaha xanuunka oo isu kaashaday Cabdilaahi waxay ka dhigeen naafo aragga iyo qaybo kale. Inkasta oo Ilaahay bixiyo caafimaadka, haddana waxay xubnahan ka midka xildhibaanada, culimada iyo dhalinyarada ka shaqeeya arrimaha bulshada ee magaalada Burco iyo Cabdilaahi Cabdinuur ay dhammaantood bulshada Islaamka, gaar ahaana Soomaalida, u soo bandhigeen xaaladda Cabdilaahi, iyagoo ka codsaday sidii looga qayb qaadan lahaa dhakhtar dabadeed oo Cabdilaahi sheegay in xaalkiisa wax looga qaban karo.
2013-kii bishiisii labaad dhammaadkeedii ayuunbaa xaalaadka qaybtiisii ugu dambeysay oo aragga ahi ay dhammaystirantay. Marka aragga waxaa ka horeeyey inuu jeexa midigtu uu shaqayn waayo oo uu hawshii uu hayay uu gabo, miinis waxa la dhaho shalal, qalal ama faalig wax la dhaho ayaa ku dhacay. Markaa kabacdi xaalaad kale oo caafimaad ahaan hore u dadejin waayey ayaa jiray. Bishii saddexaad 20-keedii, iyadoo markaa dhakhtar lay qalqaalinayo dabadeed, ayaa waxaa markaa dhacday geeridii hooyada, Ilaah naxariis. Taasina waxay dib u sii dhigtay inaan xanuunkii laftiisii uu igu sii siyaado, aan kusii jiro.
Marka dhakhtar buu u baahan yahay dibadda dhinac ka qabta. Dhakhtarkana waynu garan karnaa oo dee waa qof runtii hadduu isagu awoodo isagaa tegi lahaa, hadduu awoodana qofka awoodana kama bixi karo. Dhakhtar marka la leeyahay dibadda wuxuu u baahan yahay dhaqaalo badan buu u baahan yahay, tabantaabado in aada loo tababushay u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in runtii aynu isugu tagno dhammaanteenba, haddaynu shacabka gobolka Togdheer iyo haddaynu reer Soomaaliya haddaynu muslimiinta melo. Anigu diyaar boona insha Allah inaan wixii aan ku darsanay ku darsano, laakiin waxaan baaq u soo jeedin lahaa dadka muslimiinta, si gaara qurbajooggeennii ee aad iyo aad u damqan jiray ee aan ogaa in badanna runtii dadka u damqada, dadka maaragtay dhibaatada haysato ee qurbajoogga. Waxaan ka codsan lahaa inay qolada halkan wadda ururkana idiin sheegi doona xidhiirka iyo waxaa iyaga idiin sheegi doona inaa ka soo qayb qaadataan.
In lagala qayb qaato ama la taageero oo wax lagu taro wixii xoolo ah ee hawshaas walaalkaa dhiban loogu qabanayo, in la isla garab taago oo lagu bixiyo, oo qofkaas aad ka qayb qaadatay, aad shilin ku bixisay ama aad sadaqad ku bixisay ee caafimaadkiisa aad kaga qayb qaadatay, inta uu nool yahay ee uu caafimaadka xanuunka uu ka badbaado, inta uu nool yahay waxa uu qabtay ee uu shaqeeyo camal khayri ah ama salaad ah ama soon leh, waxaweye ajar baa kuugu jira. Marka runtii waxaan usoo jeedinayaa bulshada arrinkaas in laga qayb qaato, si weyn oo mugle looga qaato, qof kastaaba dowrka uu ku leeyahay. Sadaqa iyo khayr aad ka qayb qaadanaysa loogama hadho, waxba ma hayo. Waxaad haysaa haba yaraadaane meel bay daboolaysaa oo wax ka qabanaysaa. Marka runtii waxaan cod dheer ku gaadhsiinayaa oo aan u soo jeedinayaa, maa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah baa Ilaahay yidhi. Waxaad qadintaan, aad hormarsataan ee aad la baxdaan, shaygaa waxaad ka helaysaan Ilaahay agtiisaad ka helaysaan.
Inaan hawshaa qayb ka qaadano wixii karaankayga dadaal aan u yaraysan doono insha Allahu biidnillahi kariim. Urur ahaan waan isku noqon doonaa, de wixii aan soo garanana insha Allah waxaan la soo wadaagi doonaa ciddii hawsha gacanta ku haysay, Maxamed Xamsi.
Weliba isla caawana inaan halkan kaga kicin, aynu isla caawo dareenno, jeebabkeenna dib ugu noqonno. Markaad khayrka bixinayso, lacag doonaysa inaad khayr ku bixiso, ma aha inaad ku xisaabtanto keliya jeebkaaga. Qasnadaha Ilaahay baa badan waad ku xisaabtamay, Ilaahay baa laakiin kan adigu tallaabadeeda qaad.
Qof kastaa waxa jeebka ku hayo isagu ama uu tuhmayo inuu heli karo inuu soo gaadhsiiyo walaalkeen Cabdilaahi, si isagana ay waxtar ugu noqoto, innagana waxa dhowna anfacaya ay u noqoto. Xitaa kii aan awoodayno bal isku dayo inuu dadka kale gaadhsiin kara ee taasi awoodaya.
Dee gurmad iyo gacan fidin ayuu inooga baahan yahay, isaga oo weliba aan odhan karo abaalgudun bay noqonaysaa oo maadaama uu naadiyo badan la soo shaqeeyey.
Sida Cabdilaahi garab uga heli lahaa bulshadiisa oo xaaladiisa caafimaad wax looga qaban lahaa ee araggiisa Ilaahay baan u rajaynaynaa inuu araggiisa siduu Ugu guuleysan lahaa inuu mar labaad Ilaahay u soo celiyo, Ilaahay idankii. Intaasaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa ka dhalinyar ahaan in Cabdilaahi aanu dhakhtar dabadeed u qalanqaalino, annagoon ku matalaynin qabiil, ku matalaynin, annagoo aan reer ku matalaynin, annagoo aan dan kale ka lahayn, laakiin danta dhalinyarada iyo hawsha uu ku jiray Cabdilaahi ee arrimaha bulshada ah darteed inaanu ku garab istaagno oo aanu kula shaqayno.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.